Gadabuursigaad xoraynaysi diyaaruma aha xoraynta aad adigu doonayseed inaad xorayso doonaysa. Waxaan leenahay sandaladaadii suldaanku soo noqo.
Waar ku soo noqo dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaad tabanaysa kaalay sheego.
Waxa weeyaan Jibriil wuxuu arrinta Wabar halkaa kaga hadlay inuuna marnaba ogolayn buu Jibriil isku raacay.
Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar waxa uu ku hadlayo cid la joogto iyo cid kalaba iyo meel joogaba, ama Jabuuti ama Etoobiya ama Soomaaliya, meeshuu doonaha joogee, waxa uu ku hadlayo annagu kuma raacsanin.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kolley halkan hadal inta layskugu yimid oo Jibriil Yoonisa ee shir kadib, guurtikaar kadib, iyadoo guddoomiye noogu yahay suldaanka kumeelgaarka ah ee Jibriil Yoonis oo suldaankii Axmeda, go'aankii halkan ka soo baxay wuxuu noqday inaan ka jawaabno kelmaddii ka soo baxday suldaanka iyaga Jibriil Yoonis ee uu ka yidhi ee Addis Ababa ama meel kale u dhow. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay inaan kelmaddaasoo keliya ka hadalno. Waxaan leenahay kuguma raacsanin kelmaddaad halkaa kaga dhawaaqday. Haddaan Jibriil Yoonis nahay, beelihii beeshii ku dooratay ee Jibriil Yoonis haddii aan nahay, suldaan kuguma raacsanin. Taa halkaasaan dhigay. Waxaanan leeyahay suldaan, beel baa ku dooratay, suldaan bay kuu dooratay. Suldaan, sandaladaadii ku soo noqo. Jibriil Yoonis waa kuu diyaar. Gadabuursigaad xoraynaysi diyaaruma aha xoraynta aad adigu doonayseed inaad xorayso doonaysa. Waxaan leenahay sandaladaadii suldaanku soo noqo. Taa intaasaan kaga gudbaya. Ta labaad, suldaan, waxaad tabanayso adoo beeshaada ka dhex sheegta oo halkaad u dhalatay ka sheegta ayaa ka qurux badan adigoo dibadda jooga. Intaa waxaan ku darayaa arrin qusaysa dowladda iyo beelaha dhexe, waana ka reebin hadhow. Waxa weeye jabhad baa baxday, calan Soomaaliyeed baan qaadannay, calan Awdal State baan qaadannay, guryaan gargaraacnay, dagaal baa dhacay, dad baa dhintay. Waxaasoo dhan waxa weeye saami qaybsiga ay ka bukaan Gadabuursi weeyaan. Gadabuursi uu xanuunsan yahay, xanuunka ku dhacayna waxa weeyaan inay xuquuqi ka maqan tahay. Dadkii ay wax la samaysteeni wixii ay la samaysteen xaqoodii inay helaan weeyaan. Waar annagu koonfuroo wasiir keliya Gadabuursi ku leeyahay ma rabno, Sooma Awdal State ma rabno, wax kale ma rabno. Waxaayoo dhan waxaa nagu kalifaya albaab walba u garaacaynaay in dastuurkii la furo oo saami qaybsigii ummaddani ay lahayd la helo weeyaan. Waana lanagu fahmi laayo oo weli waan garaacaynaa, mana la fahmayo. Haddii la fahmi waayo waxaa dhici doonta Israa'iilba waxay noo geysay cadaadiska adduunyada inaan annaguna Xabashiya meel kale u gallo ay beeshan u gasho. Intaasaan ku darayaa.
Waxaan ka hadlayni maaha waxa shakhsiya ka hadlaan, waa guddi kahadh Jibriil Yoonisa dhammaantii. Ini ma leh ninku wuxuu ku hadlayaa kelihaate waa wax Jibriil Yoonis ka soo baxay kelihaate. Wuxuu ku hadlaya waa intaa une, waxuu jeebkiisa ka soo saaray maaha. Waxaan diidannaha oo ka hadlaynaa wararka uu ka soo dirayo Suldaan Wabar. Meelu jooga annagu ma garanaynee, au ka soo diray gebigeeda baan qaadacaynaa annagu. Waxaana ku qaadacaynaa wax dalka u dana maaha, wax dadkana u dana maaha, wax lafiisana u dana maaha. Wuxuu ahaa Suldaan Jibriil Yoonis oo guud.
Meeluu jiri iyo meeluu ku maqanyay ma garan. Hadalkiisii wuxuu noqday iyo waxtarkiisii dhuumaalaysi iyo waxaa iyo waxaa baan yeelaya. Gaar kuma isaga, waa isagii inta wato. Halkaa waxaan ka caddaynaynaa waxa au wado inaanaan annagu raalli ka ahayn, inaanu haddeedna inuuna nugulana soo noqon karin. Waa Jibriil Yoonis go'aankii au gaadhay, raalli kama nihin waxa uu ku hadlayo. Dowladdana waan ogeysiinaynaa inaa waxa uu ka hadlayo aanan magaca Jibriil uu suldaanka una raalli ka ahayn. Waanan qaadacnay annagu, midna annaga dani nooguma jirto. Awdal State ma garanayno, Muqdishona ma garanayno, Somaliland ma garanayna. Halkii aan wax ka ahaa ee wax ka ahayn Xamar maahan, isteegna ma garanayno, Xamarna ma garanayne, Somaliland bay ahayd. Waar ku soo noqo dalkaagii iyo dadkaagii, waxaad tabanaysa kaalay sheego, hoggaankii lagu doortay kaale daba madaxa qabo, intiiba waad ka maran tahaye. Waxaan guddi ka nahay aw Jibriil Yoonis go'aan ku qaatay waxaad ku hadlayso inaanaan annagu marna raalli ka ahayn, kuguna raaci doonin, iminkadana aan diidanay.
Halkan caawa waxaan kaga hadlaynaa oo guddidii Jibriil Yoonis iyo odayaashii halkan ay ku dhan yihiin arrinta khusaysa Suldaan Wabar ee uu kaga hadlay. Annagu meesha uu jooga ma garanayna, isagiyo ragga kale garab jooga ay ka hadleen. Arrintaa baan ka hadlaynaa. Halkan waxaa noogu weyn oo na guddoominaya Suldaan Xasan Xaddi Baade oo maanta suldaanka reerka ugu weyn oo suldaankii Axmed Yoonisa ayaa na hogaaminaya oo halkan noogu weyn. Guddidii Jibriil Yoonisna way dhan tahay. Waxaa Jibriil Yoonis markuu shiray ee u dhan walba ka eegay wuxuu go'aamiyey sidaan soo socoto. Waxa weeyaan Jibriil Yoonis wuxuu arrinta Wabar halkaa kaga hadlay inuuna marnaba ogolayn buu Jibriil Yoonis isku raacay. Ma ogoli suldaan, waxaa annagu wixii aan kuu doorannay maaha, kugumana raacsanin. Waxa weeyaan waxaan annagu doonaynaa saldanadaadi inaad ku soo noqoto, kursigii aad ku lahayd Somaliland wuu bannaayay, meeshaan kuu dooranayno Somaliland bay ahayd iyo intii kale khusaysaba halkii ku soo noqo. Waxaan halkan fariin gaara uga dirayaa dowladda Somaliland. Sidii odayadii odaygii ka horreeyeyba sheegay, intii odaygu ka hadlay ku dari maayo, in ka dheeraadaan ku hadlaya. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, dowladdu waxay tidhi oo uu ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dadkii quseeyey ka hadleen amniga inay ka mas-uul yihiin, amniga dalka inay dowladdu ku filan tahay ii ka hadashay. Waxaan leenahay amnigii dee waa la haystaa weli, dowladdu waxay anagu sugaysa ma garanayno, waxay hoos u haysa ma garanayno. Rag waa kaa dadkii shacabkii intoo la afduubtay dee la laaye ee meydkoodii yaalla cidlada la dhigo intaasoo maalmood yaallay. Waxaan leenahay dowladdu amnigii ay ballan qaaday sidiisa ha u fuliso, dadku iyadu isku hadlaynayaa. Dee waxaan leenahay hawshii ay ballan qaaday dowladdu ha fuliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isugu yimiday ah guddidii Jibriil Yoonis. Waxaan leenahay arrintaa odayaashu ka hadleen ee guurti kahadhkaa ee go'aankii Jibriil Yoonisa sida ay u dhigeen baan aniguna guddoomiye halkan ugu ahay, uguna da'weynahay. Fariintana sidaa ay u fareen baan haddii la idhaahdo ugu raacsanahay. Waxaan leenahay Suldaan Abiibakar Cilmi Wabar waxa uu ku hadlayo cid la joogta iyo cid kalaba iyo meel joogaba, ama Jabuuti ama Etoobiya ama Soomaaliya, meeshuu doonaha joogee, waxa uu ku hadlayo annagu kuma raacsanin, kala midna ma ihin. Waxaan leenahay waxaa meelaha uu sheegayana annagu shaqo kuma lihin. Somaliland baan nahay, Somaliland baan nahay. Waxalla waxaa kaluu sheeganayo colka uu soo wado annagu shaqa kuma lihin. Dowladdu waxay ka qaban karaysaba ha ka qabato, wixii ay odhanaysa ha tidhaahdo, cidday u diraysa ha u dirto. Gadabuursigana sidaasaan u sheegaynaa inaanaan arrintaa ku hadlayo Suldaan Abibakar annaa ku raacsanayn, kalena mid ahayn, kagana soo horjeednaa goor hore iyo goor dambe. Intii horuu noo geystay ayaaba qoomanayna, in dambena diyaaruma ihine. Waxaan leenahay dowladduna arrimaha halkaa ka socda sidii wax loo wadi jiray looma wadee. Waydinka arkaya in haddii la socotadii iyo safarkii la laynaye, mas-uuliyadda adaa lehe, wax ka qabo, wax ka qabo. Waxaa wixii ka dambeeyana dib baan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ilaahay idamkii annagoo Gadabuursiya waxaan tabayni iyo waxaa haddii alaado naga maqanba markeedaan raadinayna annagoo ka midaysanoo Gadabuursiya. Salaamu calaykum waraxmatullah.